Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Kaafuur Technology Channel. Kusoo dhawaada mar kale cashirkeeni imtixaanaha ahaa ee barashada video editingka. Cashirkeena caawa waxa uu ku saabsan yahay sidee loo sameeyaa slow motion iyo fast motion. Marka hore, slow motion waa maxay? Fast motion waa maxay? Tusaale ahaan, marka uu qofka ordayo kale ama soconayo ayaa socodkiisa waxaa ka dhigaysaa mar mid zaid ah xubli u socdo, waa fast, mid xubli u socdo waaye. Haddana isla socodkii oo normal ah ayaad waxaa ka dhigaysaa mid tartiib uu u soconayo oo xarakeeha ayaa ka dhigaysaa. Waana hal muuqaal, halka muuqaal laba dhinac u sameyn kartaa. Marna socodka uu ku socday waad ka yareyn kartaa socodkiisa, marna waad ka badin kartaa. Markaad ka badiso in socodka socday mid ka badan haddii aad ku furto, waxaa la yihahdaa fast motion. Socodkiisa originalka mid ka yar haddaad ku furtana, waxaa la yihahdaa slow motion la yaqaanaa. Marka caawa waxaa sameynaa slow motionka qaabku yahay iyo fast motionka qaabka uu yahay. Marka hore aan muuqaalka is daawano qaabka uu sameynayo slowga iyo fastiga, qaabka u kala duwan yihiin. Marka hore muuqaalka nagey. Hadda waa slow, tartiib ayuu u socdaa, sidiisa normalka waa. Waa kan slow, waa kaas, noocaas waaye. Fast wadan isku bedelaa, normalka soo laabtay, kadibna fast oo noqonaa, waa kaas. Aan marka kale soo bilaabo. Marka hore waa normalkiis, waa soo qofka caadi u socdo waaye. Slow waa u bedelna, haddana normalkiisa kusoo laaban doonaa. Wuu kusoo laabtay, haddana fast uu dhammaystiraa. Sidaas waxaa la yihahdaa slow motion and fast motion, labadaas loo kala yaqaanaa. Marka hore waxaa tegaynaa applicationka. Marka hore waxaan gelinaa applicationka. Waxaadna diyaarsanaysaa muuqaalka aad ku sameyn lahayd slow motionka iyo fast motionka. Intaan cashirka guda gelin, waxaan ka codsanayaa inaad pageka noo follow gareyso oo Facebook ah, isla magacaana ku qoran, YouTube-kan aad subscribe noo saarto. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka xiga, markaad cashirka saan usoo gasho, application soo gasho, waxaan haysanaa laba clip, labadaas oo ah mid ordayo iyo mid gym iska dheelayo. Marka hore kana ka hormaraynaa. Muuqaalka markaad shido, waxaad arkaysaa in socod normal oo ku socdo min bilow ilaa dhammaad, socodkiisa normalka ayuu ku socdaa. Marka normalka ma taabanayna anaga, waxaan sameynaa markuu xoogaa socdo waan istaajinaynaa, halkaas ayaa istaajinaynaa, halkaas stop ku dheh. Adiga ilaa iyo 5 second ilaa 4 second ama jooji, ku dhex jooji muuqaalka intuu xaddigiisa la egyahay ku xiran tahay. Markuu intaas gaaro, kadibna jar, maqasa ku jar. Markaad jarto, aadan intoo kale socodsii 4 second oo kale, waa 4 second oo kale waaye, kadibna jar. Qaybtan dhexeyso waxaa rabna, qaybta horeyso waxaa waaye normalka waaye qaybta horeyso. Qaybta ku xigta waxaa ka dhigaynaa slow, qaybtii tartiibka ku socotay. Slow xagee laga doortaa? Muga qaybta slow motionka iyo fast motion xagee laga doortaa? Waxaad imaaneysaa toolbarka, qeybahan qalabyada hoose imaaneysaa, kadibna waxaa kasii dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay speed, waa halkaas saacad ay ku qoran tahay, speed kaa taabanaynaa. Marka speed taabato, waxaad kasii dooran doontaa qaybta ay ku qoran tahay regular. Qaybta regular ay ku qoran tahay sii dooranaynaa. Markaan doorano, marka aan rabno inaan slow ka dhigno, calaamadda 1x meesha ay tahay gadaal ayaa u laabanayna. Marka slow ayuu noqonaa. Marka 1x ka aan ka hormarno, qaybta hore u soconana, waxay noqonaysaa fastiga. Hadda waxaan ku bilaabeynaa slow, waa ku bilaabeynaa. Waxaan geynaa ilaa 3, -3 aan geynaa. Waa kaas muuqaalka. Waxaa aragtaa inuu si tartiiba uu xarakeyhayo. Kadibna sax dheh, muuqaalka soo shid originalka sida uu yahay, kadibna slowga.
Sidan waxaa la yihahdaa slow motion. Haddana originalka ku xijihaynaa. Originalka ayuu u gudba hadana, kadibna jooji. Hadana markuu originalka soo galo ku jooji, kadibna jar. Qaybtan dhexo waa original, qaybtaas dhexo waa original. Haye, qaybtan ku xigto waxaa ka dhigaynaa fast motion. Kusoo laabo speedkaaga, qaybta speedka kusoo laabo, kadib ka dooro regular, kadibna 1 x-ta hore uga soco. Marka gadaal u socoto waa slow, markaad hore u socoto, marka gadaal u socoto waa slow, markaad horey u socotona waa fast. Ilaa waxaa geehaynaa halkan muuqaalka, halkan ka dareemaysaa hadda waa slow. Markaad originalkiisa keenana waa sidiisa caadiga ahayd. Markaa hore u socono waxaad aragtaa inuu xawli ku socdo. Taaba mar kale, mar walba oo kusii darno waa xawli. Kadibna sax dheh. Markaa sax dhahdo, muuqaalka soo shid. Marka koowaad waa originalka, then slow motionka, then waa originalka, kadibna speedka, fastiga. Okay, intaas waa fahanay, soo maaha? Muuqaalkan waa fahanay. Muuqaalka xigaa ku sameynayna. Kan waa sidoo kale noo shid asigana si normal ayuu aalamitihi ninkan. Marka waxaan rabnaa sidii midka hore kale aan ku sameyno slow motion, fast motion, original, fast motion inaan kusoo xijino. Marka hore original aan ku bilaabeynaa. Originalkiisa ayaa xoogaa shideynaa. Marka xoogaa shidno waa joojinaynaa, kadib jar, maqasa ku jar, haddana socodsii, haddana jooji, haddana jar mar kale, maqasa ku jar. Qaybta aan jarnay waxaan ka dhigaynaa slowgi. Speedka imaad, kadib regular dooro, kadib dib u dhig qaybtan. Waa kaas oo xarakihooga. Okay, muuqaalka soo shid qaybtan. Markaa soo shido waa kan original, kadibna slow motion. Markuu slow motion ka socdo waxaa ku xigo original. Originalka jooji hadana, kadib maqasa ku jar. Originalka markaa jarto, qaybtan ka dambeyso waxaa ku sameynaa fast motion. Kusoo laabo 1 x-ka, hore uga soco. Waa kaas. Waad ku diri kartaa ilaa 2x, ilaa 8x aa gaarsii kartaa, laakiin applicationka inta lagu jiro wuu cuslaahaa. Markaas seefto ayuu nadiif ku noqonaa. Ilaa iyo waxaa geehaynaa 4, kadib okay dheh. Soo shid muuqaalka. Original, slow motion, slow motion, then original kusoo laaban doonaa, kadib fast motionka. Fast motionka xoogaa dib usoo dhigaynaa si oo socodkiisa aan u dareeno. Waa kaas originalka keen, kadibna fast motionka. Waa kaas. Labada nooc ku kala dareemeynaa. Marka waxaan rajeynaya inaa aada u fahanteen cashirka caawana. Intaa ayuu ku siman yahay. Aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan aad ula socotaan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.